Xogayaha joogtada ah iyo meediyaha dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wax badan baa laga hadlay xagga sharciyada, xildhibaanadii iga horreeyay baan raacsanahay. Mananu jeclin in dhul Soomaaliyeed la qaato, se Soomaalida loo ordaayo iyo Soomaalida laga ordayaaban kala garan lahay. Intee anigu ma jeclin Imaaraadku inuu nagu soo duulo, dhul Soomaaliyeedna hal taako xaqdarro lagu qaato. Se intee kun oo intee milyan oo Soomaali ah baa ku nool Imaaraadka? Intee Soomaalida ganacsigii Soomaalida ugu weynaayoo dhan wuxuu yaalaa Imaaraadka. Marka laftigeeda yaa la xumaynin xagga heshiiska oo ama derisnimada ama aynu taariikh dheer aan wada lahayn, ama annagu aan caawinayna ama iyagu hana caawiyaanba hadda. Midda kale, tan ay walaashay sheegtay baan ku raacsanahay Nuure ma laga hadlo dadka la siiyey qaybta, ma laga baqayaa? Waa maya. Midda kale, Soomaalida oo dhan ganacsigeenna waxaan qudaarta ka ahayn oo dhan Imaaraadku inooga yimaadaa. Marka maanta haddii xataa la kala qaato calaaqaadka, intee khasaare imanaysa ma ka fikirteen? Waxaasoo Soomaali ah qaxoontigii horaad meel la geeya lalaayahay. Soomaali oo dhan baana ganacsi ku haysata. Soomaali oo dhanna maanta xoolaheedii wuxuu yaallaa Imaaraadka. Marka ma la isweydiiye xoolaha Soomaalida sidii lagu badbaadin lahaa? Yani waxaan odhan lahaa in Soomaaliya iyo Imaaraadka la wada hadlo, dhulka Soomaalidana cidna ma qaadan karto. Puntland waa loo saxeexay, maxaa looga hadli waayey? Qoladan la hayo DP World meel kasta waa joogaan, Somaliland keliya ma joogaan, Puntland bay joogaan, meelo fara badan bay joogaan. Marka Soomaaliya, Puntland Soomaaliya kama tirsana miyaa? Siciidaa sheegtay shalay markii doonta intaasoo xoola saaraayeen la badbaadin waayey oo shacabku wax samaysteen, way joogeen shirkadani, wayna diideen inay badbaadiyaan. Se Ilaahay iyo shacabkii baa badbaadiyey oo Soomaaliyada meesha joogay. Markaas ganacsi baa naga dhexeeya, saaxiibtinimo horaa naga dhexaysa, taariikhdaana dib ha loo raaco, yay Soomaalidu seeflibood noqonin, arrintana ha laga fiirsado. Annagu ma jeclin dhul Soomaaliyeed in la qaato oo golaha shacabka waan ku raacsanahay, se hoos ha loo eego arrintan iyada ah. Yaa wax la isku qaldin, dadkuna seeflabood yayna noqonin. Madax wax caddayna ma hayno, dowladdii kama hayno wax caddaynoo la dhahayo Imaaraadka waxa iyo waxaasay nagula soo heshiiyeen, ma haysiin. Waraaqda golaha shacabka soo gudbiya keliyaynu haysanaa. Wax caddayna miyaa la hayaa oo dukumenti ah oo ka soo baxay DP World iyo dowladda Soomaaliya? Ma la hayaa percentagekan meeluu ka yimiday? Ma la hayaa Etoobiya sababta loo siiyey? Ma la hayaa Somaliland intay ku qaadatay? Soomaaliya inay waxba ku yeelan miyaa la ogyahay? Waa maya. Marka waxba yaa la is indhatirin, xaqiiqda waynu wada ognahay. Soomaaliya annaga maanta Soomaaliya inuu ilmo yar naga dhinto maanta nagama go'o, dadkeenni way wada dhammaadeen, hantideedoo dhanna waxay taallaa. Kulli xildhibaanada hadda sanatarada halkan fadhiya oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 odhanayo hanti bay ku wada leeyihiin, guryahoodii baa ka wada dhisan, xoolahoodii oo dhan baa yaalla, hantidii Soomaaliyeed oo dhan baa taallaa. Marka tan heshiis Soomaaliya lamana xoogi karo, waa dal cusub maaha, waa dal soo jira, waa dal Imaaraadka ka taariikh badan, waa dal Soomaaliya ka horreeya taariikh ahaan haddii la eego. Marka ha la wada hadlo, heshiis baan dhihi lahaa arrintan, waxaan dhihi lahaa ayaa lagu fududaana ha laga fiirsado. Salaamu calaykum.
Senator Cabdirasaaq.